Khadaafi National Mosque, masjidka ugu weyn bariga iyo bartamaha Afrika, masjid si casriya loo dhisay lana jaanqaadaya masaajidda adduunka. Masjidkan aad u jeedaan waxaa maalgeliyey islamarkaana bixiyey dhammaan kharashka ku baxay, Allah u naxariistee, hogaamiyihii dalka Liibiya Mucamar al Khadaafi. Dhismaha masjidkan ayaa waxaa la bilaabay sanadii 2002-dii, iyadoo si rasmiya loo soo gebagebeeyey sanadkii 2006-dii. Kadib markii la dhammaystiray dhismaha masjidkan sanadii 2008-dii, hogaamiyihii dalka Liibiya Mucamar al Khadaafi ayaa kasoo degay magaalada Kambaala si uu xarigga uga jaro masjidkan quruxda badan ee uu maalgeliyey, islamarkaana noqday masjidka ugu weyn guud ahaan bariga Afrika. Masjidkan ayaa loo nashqadeeyey si aad iyo aad u qurux badan, waxaana dhammaan qalabka ku baxay masaajidkan dhismihiisa laga kala keenay waddamo kala duwan oo caalamka ku yaala. Masjidkan ayaa awood u leh in halkii mar ay ku tukadaan in ka badan 25,000 oo qof, waxaana sidoo kaleeta masjidkan uu noqday mid ka mid a masaajidda ugu quruxda badan ee caalamka ku yaala. Masaajidka ayaa waxaa sidoo kale leeyahay qubad aad iyo aad u dheer, taas oo marka aad fuusho aad guud ahaan daawan karto magaalada Kambaala oo dhan adigoo saaran dhalada kore ee masjidka. Qubadda masaajidkan oo aad u dheer islamarkaana kuu suurtagelinaysa in aad daawato dhammaan muuqaalka guud ee magaalada Kambaala ayaa waxa uu soo jiitay dalxiisayaal kala duwan oo caalamka ka yimaada, waxaana masjidkan maalin walba si joogta ah u booqda in ka badan 50 qof, iyadoo tiradaasi ay noqonayso mid aad u badan sanadkii marka loo eego dadka masaajidkan soo booqanaya. Masaajidkan ayaa sidoo kale waxa aad ku geli kartaa qiimo dhan $5 haddii aad dooneyso inaad dalxiis ahaan u tagto islamarkaana lagu tuso qeybaha kala duwan ee masaajidka, waxaana lacagtaasi ay ku dhacdaa gacanta golaha muslimiinta ee dalka Uganda, waxaana sidaasi uu ku noqday masjid ay kasoo xarooto lacag aada u badan. Haddaba adigu weligaa ma booqatay masaajidkan?